Daawadaha qiimaha badan oo kusoo dhawow muuqaalka xiga ee Toosane Technical. Markaad internetka furato, waxaa kuu soo dhaco xayeysiino tiro badan oo kaga yimaada applicationada aad internetka ka adeegsatay ee taleefankaaga ku jira, sida Chromeka, Facebooka, WhatsAppka, Messengerka, iimaha, Instagramka iyo applicationada kale ee internetka aad ka adeegsato. Markaad internet iska xirtana, gebi ahaanba meesha ayay noogu harayeen xayeysiintaasi. Taasi waxay caddeyn u tahay in dhanka online-ka ahna laga haysto oo xayeysiinadaba meeshaas ay noogu yimaadaan. Muuqaalkan waxaan kugu soo gudbin doonaa sidaad gebi ahaanba isaga xiri lahayd xayeysiinada tirada badan ee kuu soo dhaca markaad internetkaaga furato, adigoon wax application dheeraad aan la soo tegin. Haddii aad danaynaysa muuqaalkan, adigaan kuu duube, daawasho wacan.
Marka u horeysa waxaad xulinaysaa settings. Markaad xulato kadib, waxaad ka dooranaysaa Google account ama Google. Markaad doorato kadib, waxaad ka xulinaysaa management Google account. Waxaad xulinaysaa data and personalization. Qaybta hoos ayaad u rogaysaa. Waxaad tegaysaa meesha ay ku qoran tahay ad personalization. Meesha on ka ah ayaan off ka dhigi doonaa. Wuxuu ku leeyahay adska meeshan wuu kusoo muuqan doonaa, on ku yahay. Go ad settings gal. Kadib waxaad ka xulinaysaa more options. Markaad more option aad xulato kadib, qaybta hoos ayaad usoo rogaysaa. Waxaad raadinaysaa meel ay ku qoran tahay your online choices. Kadib waxaad jeeg saaraysaa afartan meel. Waxaana ku dhufanaysaa meesha ay ku qoran tahay try anyway. Waxaa laga yaabaa in dhowr jeer uu kugu soo celceliyo, adigana dhowr jeer aa ku celinaya try anyway. Afartood marka jeegka kuu koro kadib, wuxuu ku tirin doonaa tiro ilaa iyo 100 ah. Saa ujeedid waa tiraduu bilaabay oo dhammaystiray tirada. Continue dheh. Meeshaan waxaa leedahay continue. Marka continue dhahdo, waa ujeedaa dhanka gacantaada midig calaamadaha dhan saxay wada koreen. Waan laabanaynaa qaybta go ad settingska ku laabanaynaa. Kadib waxaad ka xulinaysaa meesha ay ku qoran tahay ad personalization ayaa waxaan ka dhigaynaa off, turn off kasii dooro. Kadib hadda wuu ku xiran yahay, adska waa ka xirtay. Waa intaas un. Fadlan haddaad channelka ku cusubtahay, subscribe saar, like saar muuqaalka haddaa ka heshay. Intaa wixii ka dambeeyay isii faraxsanaa.